Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhurnimo wanaagsan. Warka madaxdiisii. Golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa saaka doortay maayir iyo maayir ku-xigeen cusub oo ay yeelan doonto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiinta shaqalaha waaxda qorshaynta iyo xarunta maalinta xogta dhulka iyo biyaha ee IMZ. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiim Siciid Bustaale, ayaa ka warbixiyey qorshayaasha iyo fursadaha waxbarasho ee ay sanadkan wasaaraddu ku guulaysatay. Wararka dibadda haddii aynu eegno, amiirkii dalka Kuweyt, Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Jaabir Asabaax, ayaa geeriyooday, sida ay shaacisay boqortooyada dalka Kuweyt. Wakiilka Falastiin u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa si adag u cambaareeyey dilka ay ciidamada Israa'iil u geysteen mid ka mid a sawirqaadayaasha telefishinka Aljaziira xilli uu ku sugnaa magaalada Khan Yunis. Intaasi akhyaartana dhegaysanaysaa waa qodobada u dooran warkayaga duhurnimo. Markan iyo haatanna isagii fidsan. Golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa saaka doortay maayir iyo maayir ku-xigeen cusub oo ay yeelan doonto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Golaha deegaanka ee degmada Burco oo yeeshay kalfadhi aan caadi ahayn oo ka qabsoomay xarunta barasaabka gobolka ayaa maayir u doortay Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Casi, halkaa maayir ku-xigeen ay u doorteen Suldaan Jaamac Nuux. Kalfadhigan aan caadiga ahayn ee ay yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa sidoo kale xilkii lagaga qaaday maayirkii hore magaalada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero, iyo ku-xigeenkiisii Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare. Kadib doorashada maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Burco, waxaa goobta ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo. Waxa uu tilmaamay in xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay doorteen maanta maayir iyo maayir ku-xigeen cusub, isagoo intaas raaciyey in goluhu ay xilkii ka qaadeen islamarkaana ay bedeleen maayirkii hore degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Mukhtaar Cabdi Maxamuud. Waxaa isna halkaas ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur. Waxa uu caddeeyey in doorashada lagu doortay maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee Burco ay ahayd mid xalaala, isagoo hambalyeeyey maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee magaalada Burco. Duqa cusub ee degmada Burco, Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case, oo isna halkaas ka hadlay ayaa bulshada magaalada Burco ugu baaqay midnimo iyo in loo jihaysto jidka horumarka magaalada Burco, islamarkaana ay garab istaagaan. Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka u weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiinta shaqaalaha waaxda qorshaynta iyo xarunta maalinta xogta dhulka iyo biyaha ee IMZ. Ujeeddada kulanka ay madaxda wasaaraddu la yeesheen waaxaha kala duwan ee wasaaradda waxa uu ahaa sidii loo xoojin lahaa islamarkaana loo dardargelin lahaa shaqooyinka ay qaranka u hayaan shaqaalaha wasaaradda ee ka shaqeeya waaxaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Agaasimaha xarunta maalinta xogta dhulka iyo biyaha oo kulankaas ka hadlay ayaa waxa uu madaxda wasaaradda uga warbixiyey ujeeddada loo aasaasay xarunta maalinta xogta dhulka iyo biyaha, waxqabadka xarunta ee sanadkii 2023 iyo qorshaha ay ku howlgeli doonaan sanadka 2024. Dhanka kale, waxaa wasiirku kulan la yeeshay agaasimaha iyo shaqaalaha ka howlgala waaxda qorshaynta ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, waxaana warbixin ku saabsan waaxda iyo shaqada ay qaranka mas-uulka uga tahay iyaga oo warbixin ka siiyey wasiirka iyo agaasimaha guud waxqabadka sanadkii 2023 iyo qorshe howleedka 2024 ee wasaaradda qorshaynta qaranka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiim Siciid Bustaale, ayaa ka warbixiyey qorshayaasha iyo fursadaha waxbarasho ee ay sanadkan wasaaraddu ku guulaysatay. Cabdixakiim Siciid Bustaale waxauu sheegay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland sanadkan sii galbanaya ku guulaysatay inay fursado waxbarasho gaadhsiiso degmo walba iyo tuulo kasta, isagoo intaas raaciyeen wasaaraddu ay sanadkan fursad siisay ardayda reer Somaliland oo ay buugaagta waxbarasho ee manhajka Somaliland si lacag la'aana ku heleen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiim Siciid Bustaale, waxaa kale uu sheegay in wasaaraddu ay dugsiyada ay wax ka bartaan ardayda reer guuraaga ay u samaysay quudin si aanay ardaydaasi waxbarashadooda ugu kala goyn, maadaama ay qoysaskoodu marba meeru guuraan. Waxauu tilmaamay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland in sanadkan sii galbanaya ay wasaaraddu hirgelisay nidaamka maamul daadejinta waxbarashada. Uu sheegay inuu wakhtigan tijaabadii koowaad ka gudbay, iyadoo maamul daadejintaasi laga sameeyey degmooyinka Hargeysa, Gebile iyo Berbera. Cabdixakiim Siciid Bustaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waxauu sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay u diyaargaroobayso qaadista imtixaankii teeramka yar oo dib ugu dhacay bisha January, maadaama oo ay dalka ka jirto xanuunka xumadda oo saameeyey arday badan.
Waxaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland sheegay in wakhtigan ay tababar ku jiraan 120 hablood oo ku soo biiri doona macallimiinta wax ka dhigay dugsiyada Somaliland, gaar ahaan dugsiyada barbaarinta ee wasaaradda waxbarashadu ay gacanta ku hayso. Cabdixakiim Siciid Bustaale waxauu sheegay in wasaaraddu ay ardayda reer Somaliland ee jecel waxbarashada farsamada gacanta u dhistay goobo kala duwan oo ay ku baran doonaan xirfadaha farsamada gacanta. Waxauu sheegay wasiir ku-xigeenku in xirfadahaasi reer Somaliland ay buuxin doonaan shaqooyinka farsamada gacanta ee aan loo baahnayn inay ajaanibtu qabtaan, islamarkaasna ay xirfad u leeyihiin. Warkaasi dunida waxaad kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Amiirkii dalka Kuweyt, Sheekh Nawaaf Al Axmed Jaabir Asabaax, ayaa geeriyooday, sida ay shaacisay boqortooyada dalka Kuweyt. Amiir Sheekh Nawaaf Al Axmed Jaabir Asabaax ayaa da'diisu ahayd 86 jir, waxaana xilka dalkaas loo dhaariyey bishii Sebtembar ee sanadkii 2020-kii, kadib markii uu dhintay walaalkii Sheekh Sabaax Al Axmed Jaabir Asabaax. Amiirka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xanuunsanayey, sida qoyska boqortooyada ee dalka Kuweyt ku sheegeen warbixin ay soo saareen oo lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Kuweyt ee Kuna. Wakiilka Falastiin u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa si adag u cambaareeyey dilka ay ciidamada Israa'iil u geysteen mid ka mid a sawirqaadayaasha telefishinka Aljaziira xilli ku sugnaa magaalada Khan Yunis. Waxa uu sheegay wakiilka Falastiin Qaramada Midoobey u fadhiya in ay maanta marinka Qase ka jirto dhibaato ku filan, taasoo uu sheegay loo baahan yahay in lasoo afjaro, islamarkaana xabad joojin lagu dhawaaqo. Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka ayaa ugu baaqay inay ka falceliyaan dilka ay ciidamada Israa'iil u geysanayaan shacabka ku nool marinka Gaza, iyadoo aan u kala soocayn dumar, carruur iyo saxafiyiin midna. Zamiir Abudaaqa ayaa muddo dheer ka shaqaynayay telefishinka Aljaziira oo sawirqaado ka ahaa, waxaana uu dhintay dhiigbax kadib markii ciidamada Israa'iil weerar ku qaadeen goob uu ka shaqaynayay, halkaasoo lagaga cararay. Waryahan ayaa noqonaya wariyihii 57aad ee ku dhinta dagaalka arxandarrada ah ee ciidamada Israa'iil ka wadaan marinka Gaza, waxaana mas-uuliyiinta telefishinka Aljaziira ugu baaqeen beesha caalamka iyo maxkamadda caalamiga ICC inay tallaabo qaadaan. Dhanka kale, waxaa weli socda dibadbaxyo ay shacabka Yuhuudda ahi ka dhigayaan magaalada Talaabiib, iyaga oo maamulkooda ugu baaqaya inay sii wado isku beddelka maxaabiista, kadib markii saddex qof oo ay ururka Xamaas gacanta ku hayeen oo Yuhuudda ay dileen ciidamada Israa'iil. Senator Bernie Sanders ayaa si adag uga hadlay duqeymaha ciidamada Israa'iil ka wadaan marinka Gaza iyo qaraar uu golaha Koongareeska usoo gudbiyey madaxweyne Biden. Xildhibaan Sanders oo doodiisa ka dhiibanayay fadhiga Koongareeska Maraykanku ka yeesheen xor cusub oo mamnuucaya kaalmo in la siiyo dowlad kasta oo ku lug yeelata xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo caalamka ah, ayaa dowladda madaxweyne Joe Biden u soo jeediyey inay joojiso kaalmada ay siiso maamulka Israa'iil, maadaama uu xasuuq ba'an ka wado marinka Gaza. Xildhibaanka ayaa ku eedeeyey dowladda madaxweyne Biden inay taageerayso maamul xasuuqeed tiradoodu ku dhowdahay 19,000 oo qof. Waxa uu soo jeediyey Koongareeska Maraykanku inaanay xeerkan ansixin inta Israa'iil ku duqaynayso marinka Gaza hubka uu Maraykanku siiyo iyo taakulada kale ee laga bixiyo cashuuraha shacabka Maraykanka. Marinka Gaza waxaa weli ka socda duqeymo culus oo bilaabmay 7-dii Oktoobar, kadib markii dagaalyahanada Xamaas ay galeen gudaha dhulka ay Israa'iil xoogga ku haysato, islamarkaasna ay howlgalla ka fuliyeen. Ciidamada Ukraine ayaa warbixin ka soo saaray tirada askarta ciidamada Ruushka ee kaga dhimatay dagaalka ka socda dalka Ukraine labadii sanno ee u dambeeyey. Warbixin ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Ukraine oo lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Ukrinform ayaa lagu sheegay in intii dagaalka u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo Ruushku socday, ciidamada Ruushka laga dilay askar gaadhaysa 344,820 askari, kuwaasoo ku dhintay howlgallo kala duwan iyo dagaallo foolkafoola. Sidoo kale, warbixinta ay wasaaradda gaashaandhigga Ukraine soo saartay waxaa lagu sheegay in ciidamada Ruushka laga gubay 5720 taangi, 10,667 gaadiidka gaashaamana, 8100 madaafiicda ridada dhexaa, 920 gantaal oo ridada gaabana, 605 gantaalada difaaca hawada ah, 324 diyaaradaha dagaalka ah, 324 diyaaradaha qumaatiga u kaca, 22 markab oo kuwa dagaalka, 1190 qalabka dayactirka gaadiidka ah, 6238 diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo 1609 gaadiid gantaalaha kruuska loo yaqaan iyo hal markab oo kuwa badda hoos mara. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo Ukraine ayaa bilaabmay 4-tii February ee sanadkii 2022, kaasoo weli ka socda dalka Ukraine oo ay ciidamada Ruushka gudaha u galeen. Taliska guud ee ciidamada Ruushka ayaa isna sheegay inay soo rideen diyaarado kuwa aan duuliyaha lahayn ah oo ay leeyihiin ciidamada Ukraine 24-kii saacadood oo lasoo dhaafay, sida lagu baahiyey warbaahinta Russia Today.
Warkan ayaa lagu sheegay in ciidamada Ruushku ay weerar ku qaadeen 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ilaa 15 bartilmaameed oo ku yaala gobolka Kherson, iyadoo sidoo kale gantaalo lagu garaacay saldhigyo ay ciidamada Ruushka ku leeyihiin magaalada Jenicheski. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waxay sheegtay in dhimasho iyo dhaawac ka soo gaadheen ilaa 3000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Ukraine, kuwaasi oo dagaallo ay iskaga hor yimaadeen ciidamada Ruushka. Waxaa kaloo ay sheegeen in labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ay saldhigyadooda soo weerareen diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca, iyagoo soo qaaday weeraro dhan 119 weerar. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waxay sheegtay in weeraradan ay dowladda Ukraine ku qarinayso fashilka kaga yimid dhinaca furimaha dagaalka, iyadoo doonaysa inay indhaha shacabkeeda iyo kuwa dowladaha ay xulafada yihiinba iska jeediso. Dowladda Ukraine ayaan ilaa hadda ka jawaabin eedamaha dowladda Ruushka u soo jeedisay. Dowladda Maraykanka ayaa cambaaraysay tallaabada oo maamulka Hong Kong lacagta ku duldhigay shan qof oo ololeeya dimuqraadiyadda oo muddooyinkii ugu dambeeyey raadinayay ay raadinaysay Hong Kong. Xogayaha amuraha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa go'aan aan sax ahayn ku tilmaamay in maamulka Hong Kong caburiyo dadka u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda, isagoo u soo jeediyey in maamulka Hong Kong uu ka noqdo lacagta uu duldhigay shantaasi qof. Lacagta la duldhigay shanta qof ee maamulka Hong Kong raadinayo ayuu Blinken ku tilmaamay mid ka hor imanaysa xeerarka caalamiga iyo xuquuqda aadamaha. Dowladda Hong Kong ayaa lacag dhan $128,000 duldhigtay shan qof oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha ee jasiiradda Hong Kong, iyadoo ku eedaysay inay ka hor yimaadeen shuruucda iyo xeerarka dadweynaha Shiinaha oo ay jasiiradda Hong Kongna ku jirto. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda David Cameron ka Ingiriiska ayaa cambaareeyey go'aanka lacagta lagu duldhigay shantan qof ee u dhashay jasiiradda Hong Kong, isagoo ku tilmaamay waxaan la aqbali karin. Ugu dambayn, dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa inay hub ka iibiso dowladda Talyaaniga, hubkaas oo ku kacaya lacag dhan 400 milyan oo dollar, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Hubka uu Maraykanku ka iibinayay dowladda Talyaaniga ayaa noqonaya hubka lagu magacaabo HIMARS, waxaana weheliya hub kale oo aanay noociisa sheegin wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay ansixisay iibka hubkan, iyadoo si gaar ah looga iibin doono dowladda Talyaaniga nidaamyada loo yaqaano HIMARS M142, kaasoo lagu hago hubka HIMARS-ka. Dowladda Talyaaniga ayaa hore uga codsatay dowladda Maraykanka inay ka iibiso hubkan iyo hub kale oo ay ku jiraan rasaasta taangiyada, qalabka lagu hago gantaalada riddada dhexe iyo qalabka isgaarsiinta ee ciidamada. Iibka hubkan ayaa lagu sheegay mid lagu xoojinayo dhinaca difaaca gaashaanbuurta NATO, la tilmaamay inay muhiim u tahay xasiloonida siyaasadeed iyo dhaqaale ee Yurub. Warkii dunidu waa naga intaa. Dib waxaan idinku celinayaa xiriyaha barnaamijka duhurnimo, Hodan Maxamed Cabdikaliil, si ay u sii ambaqaada qaybaha dhimahayada.
Mahadsanid Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yamani. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, warkii dalkudiisa dibaddiisaba naga soo gaadhay baad dhegeysanayseen. Dhinaca suugaanteenu markan dhankooda jallaacayna waxaa idinku soo maqan heestaaliskeedu yahay Hooyo, Maxamed Saleebaan Tubeec aynu codkiisa ku dhegeysan.